Gudoomiyaha Engineer Faisal Cali Waraabe. Anigu maanta waxaa odhanayaa xafladdu de xaflad heerka keligayga haka fadhida ama heer Saaxil ma aha. Waxa weeye xaflad u taagan haweenka Somaliland. Maanta ina waxaa rabaa inaa halkan mahadcelin ugaga diro ogaasha soo doortay Xaliima. Tan waxay tusaysaa inaan maanta ka baxnay beelihii iyo howlihii dee Somaliland ku adkaa waqtigan Somaliland jirtay, laakiin maanta inaan u gudubnay inaan noqonay democracy, dimuqraadiyad. Taana waa ku mahad celinayaa ogaasha maanta meesha fadhiya. Waa mahadsantihiin. Taa labaad, anigu Xaliima aqoon badan sidaa ma u haysto, laakiin waxaa ogahay qof dan oo awoodda gaarsiiyey ama wax u taray heerkiisa inay maanta halkan usoo fadhiistaan oo cod siiyaan haween. Waxaa odhanayaa idinkuna waa ku mahadsantihiin, mahadsanidin. Ta labaad, musharaxnimadu ma aha qofku inuu sharaxo, laakiin waxa weeyaan qofku inuu tuso inuu wax waddankan iyo ummaddan wax u qaban karo. Aniguna waxaa aaminsanahay inay Xaliima iyo Cabdiraxmaanba labadooda insha Allah shacabka heer Somaliland wax u qaban doonaan ya. Laakiin waxaa loo baahan yahay xafladda waxaa ka dambaysa, waxaa loo baahan yahay codkiina. Xafladuhu way fiican yihiin inaa xaflado la sameeyo, la qayliyo, wax la tumo, laakiin codka lagu soo baxaa. Heer Saaxilna maanta laba haweenaa soo saarteen. Waxaynu iga baahannahay inay labadaa haween golaha insha Allah fadhiistaan ya. Okay, waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.